Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha golaha wakiilada, xubnaha golaha wasiirada, gudoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda xisbiyada haddii ay idinka joogto ee qaranka, siyaasiyiinta, culummada, ganacsatada, madax dhaqameedka, mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo guud ahaan marti sharafta caawa ka soo qayb gashay daahfurka buuggan Xilkas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee uga soo qayb gasheen daahfurkan aan buuggan kusoo bandhigayno. Waxaabad mooddaa inaan waxbaba ii hadhin, waxaan sheegaaba inaana ii hadhin. Raggii odayaasha ah ee falanqaynayey buugga ayaa qodobo badan oo muhiima taabtay. Waqtiguna ii suurtagelin maayo inaan maaragtay aan details ama sharax galo. Waxaan in yar ka odhanayaa sababtii igu kaliftay inaan buuggan qoro. Kabacdina waxaan u gudbayaa, haddii Ilahay raalli ka noqdo, maaragtay chapterada iyo sababaha igu kalifay inaan qoro cutubyada buugga. 32 sannadood ayaan ku noolaa qurbaha. Anigoo da'yar baan tegey. Malaa 32 sannadood iyo da'yar marka la isku qabto, dee halkaana da'deydii baa ka soo baxayso. Marka meelo badan oo adduunka ka mida baan kusoo noolaa, kasoo shaqeeyey, wax ka soo bartay. Markaad adigoo maaragtay mature ama qaangaada ama maaragtay garaadkaagu uu dhammaystiran yahay aada qurbo tegtid, kolley wixii igu badnaa ama habdhaqankaygii ugu badnaa wuxuu ahaa u fiirsasho dhaqamada dadkaan wax la baranayey, dadkaan la shaqaynayey. Marka laga yimaado waxbarashada lafteeda, marka laga yimaado iyo khibraddii ka imanaysay maaragtay dadka kala noocnoocaan la shaqaynayey, u fiirsasho dheeraada baan camalkooda iyo habdhaqankooda aanu lahaa. Mid baqdini ku jirtay haydo. Markaad dee waddan gaal aad maaragtay aad degan tahay, mar walba waxaad ka digtoon tahay inay wax kuu soo raacaan, haddaad jaamacad joogtid iyo haddaad company ka shaqaynaysidba. Marka malaa fiirsashada halkaasaa u ahayd maaragtay sabab u ahayd. Waxyaabaha laakiin inta badan aan isweydiin jiray waxaa ka mid ahayd, waayo marka anigu Finland baan ku noolaa, horumar badan bay ka sameeyeen nolosha dhinacyada dhaqaalaha ama dee maaragtay qaybaha nolosha. Marka mar kasta waxaan odhan jiray, sidee igu suurta gashay arrinkani? Taa marka waxaa ii dheer dadkoodii baan la shaqaynayay. Meeshan dee cirka kamay soo dhicin, dad baa dhisay. Dadkiina markaa waan ku dhex jiraa ama waxbaan la baranayaa ama waan maamulayay. Oo markii dambe aan shaqo bilaabay, maaragtay waan la shaqeeyey oo maaragtay levelada kala heerarka kala duwan ee shaqaalaha waan maray. Markaa fiirsashadaasaa igu badnayd, dadkani sidee wax u qabanayaan? Waad aragtaa waddankoodii u guulaystay, waddooyin fiican bay leeyihin, tacliim fiican bay leeyihin, caafimaad fiican bay leeyihin, dadkii welfare fiican ayay maaragtay ku baahiyeen. Oo dadkii maaragtay annagoo aanay naba garanayn baa nimi, kastoo ujeedooyin kale oo aan u malaynay buugga inay somehow aan meelo kaga tibaaxay ay ku jiraan, taa aynu wada ognahay. Haddana dee waanu u guurnay annaga waxba haynin, guryayna siiyeen. Way maaragtay kama hadlaya taasi inay wanaagsan tahay oo taas waa arrin kale, laakiin haddana dee nin wax hayo unbaa wax bixiya. Oo haddaan meesha waxba jirin, annaga lafteed maanaan tagnay. Marka waxaan daraasadaynayey, oo weliba daraasaduna marka aad dee aqoon yeelatay marka dambe way sii cuslaanaysaa, casharkaad ka qaadanaysaa arrimaha uu ka culisiyay markaadan maaragtay basekaagu aanu dhisnayn. Akhris badan iyo dee maaragtay dadaal badan kabacdi, sharaxa macnahaan ka qaadanaya noloshooda iyo ficiladooda iyo siday u dhaqmayaan way sii cuslaanaysay. Waxa markaa mar walba ii soo baxaysay dadkani inay yihiin dad xilkasa oo qof qof inay xilkas u yihiin, tii oo markaa combined isu tagtay inay ka timi qaramadan inay dhismeen.
Waddamo aad u fara badan oo Yurub ka mida ayaan ka soo shaqeeyey. Waa isku dhaqan westernkaas. Dadkoodu waa dad lagu talagalay oo loogu talagalay inay noloshan goal ka sameeyaan. Waynu ognoo kindergartens bay leeyihin ama xanaano, meelaha maaragtay carruurta dee intay barbaarinta ayay leeyihin. Waxay leeyihiin manhajyo loogu talagalay dadkii ay doonayeen inay soo saaraan. Halkaasay markaa waxaa ka dhalanaya mid yaroo aan dhashay oo aan dhalay oo aan keenay halkan 2010-kii. Maalmihii wiiggii ugu horreysay dhibkii ugu badnaa ee ku dhacay waxuu ahaa inuu waayo waraaqihii meeluu ku rido. Wuu sidan jiray, markaa wuu duriyey, waraaqihii baa batay, huduufka iska marmarinayay. Markaasuu qaar halkan ku qabtay, qaar jeebka geliyey, waa waraaqihii huduufka marinayay. Markaasuu ku yidhi, "Abba, waxaan aad aruurinaysaa waa maxay?" Wuxuu yidhi, "De waxaan lahay meelaan ku rido." Barbaarintii uu Finland ka helay ee ahayd warqad iskagama tuuri kartid meel cidla ah. Wiilkii yaraana wuxuu la'ayay meeluu warqaddii ku rido. Marka eeg xilkasnimadu, marka waa choice, waa khiyaar, waa wax dad doortay inay maaragtay sidaa u noolaadaan. 2010-ka aan halkan joogay, halkan ka shaqaynayay, ayaa waxaan mari jiray meel dariiq baan mari jiray. Dariiqa waxaa carry-on ku haysay islaan midhadh muusa oo carry-onka saaran yahay. Waan nixi jiro, anaan inta badan u baahnaynba muuska ayaan ka iibsan jiray, waan iska dhaafi jiray. Waxay islaantaasi, waxaan u malaynayaa maalmihii ugu horreysay 10 midhba kamay badnay wixii saarnaa meesha carry-onka. Arrinkii wuu socday. Maalmihii daba waxay keentay basal iyo tomato iyo waxyaabo kale. Sanad baan joogay, islaantii waxaan ka tegay iyadoo ka haysata dukaan yar, dukaan yar iyadoo haysato biyo yaallaan. Marka su-aashaydii ahayd maxay dadku ku kala hormaraan iyo ashkhaastu iyo dowladu ama dalalku maxay ku kala hormaraan, su-aashii mar walba maskaxdayda ku jirtay markaan Yurub joogay, halkanna way ila socotay. Marka waxaan arkay islaantan sida xilkasnimada ah ee maarata mas-uuliyaddu ku jirto. Kolley waxaa laga yaabaa inay carruur agoona korinaysay ama dee kolley mas-uuliyad iyada ku maaragtay ku soo aruurtay inay halkaa u fadhiday. Habeen habeenada ka mida runtii waan ilmeeyey. Gaadhi baan watay, islaanta lafteedii oo 11-kii habeennimo carry-onkii riixaysa ayaan intii aanay dukaanka yar gaadhin ayaa iga soo horbaxday. Marka dee sadaqada lama sheego, laakiin ficilka iyadu samaysay ayaa halkan muhiima. Daaqaddii baan dejiyey, markaasaan idhi, "Muuskii miyaadan ma sidaa muus?" Say tiri, "Wuu dhammaaday." Intii ugu dambeysay midh waxaan malinaya midh aada u madoobaaday baa ayaa saarnaa. Hadda lacagtii lacag yaraan hayay ayaan sadaqa la iskama sheeg sheegee, laakiin ujeedda ka leeyahay ayaan idhi, "Way dhib male hadduu dhammaado." Marka waxay tiri, intay si yara fajaca ii eegtay ayay tiri, "Way hooyo, ma qaato lacagta, muuskiina wuu dhammaaday." Su-aashii igu taagneydee maxaa dadka kala hormariya iyo dowladahaba ayay islaantaasi ka jawaabtay. Waxaan ka tegey 2011-kii iyadoo dukaan haysata. Aada u garan maayo meeshii, waan ag maraa iminka, dukaankii kama dhisna. Mar aan Sweden waddankan la idhaha ka shaqaynayey, waxaa jiray iyagoo inta badan isku dhaqanba ah kulligood, nin dhallinyaraa baa nagu jiray. Dadku ugu soo horreyn jiray subaxdii, gelinka dambena isagaa ugu dambeyn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah baa mashruuc adag naloo dhibay, aad buu adkaa, waanu daalnay, kulligay waanu iska hurdo tagnay. Wuu naga hadhay. Waxaanu subaxdii soo noqonnay isagoo fadhiya oo hawshiina dhammaatay, hawl adag oo baanaanka iyo tiknolojiyada waxaas ahayd, isagoo bartii fadhiya oo sheekadiina xalilay ayaanu ku soo noqonnay. Waxa aan ognahay bulshada Soomaali, maaragta Soomaaliga ku hadashay, bulshada Soomaaliyeed oo Yurub iyo westernka u guurtay, dhibaatooyin aad u culus baa la kulmay, khaasatan faamiliyada, carruurta iyo maaragtay dumarkii Soomaaliyeed ee qurbaha tegey. In badanoo ka midii waxay galeen dagaal dhaba, dagaal dhaba ayay galeen. Carruurtii siday u tarbiyadayn lahaayeen, diintoodii, akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, arrimahan siday u ilaalin lahaayeen. Waxaad aan ka arkay dumarkaa hooyooyinkaa Soomaaliyeed Xilkasnimo in badan oo ragga ka mid a way kaga horreeyaan mas-uuliyadda ay qaateen. Markii aanu tagnay meel aan cidi waxba nagu falayn, cid aanan waxba isu ahayn, qola aanay jirin, maxaa la yidhaha, cid kuu hiilinaysa Ilaahay subxaana wa tacaala mooye aanay jirin. Dadka aad maqasheen masaajidada waaweyn dhisay, santarada dhisa, halkan markay wax ka dhacaan looga qayliyo, inta badan waxaa u ah base dumarkaas, dhalinyaro, hablo iyo inamaba le. Waynu wada ognay qurbuhu cunsuriyad badan yahay, qol cayd lagu qabtay adinka ayaa jira fara badan ama dhammaantoodba ilaa halkaa kindirkan meesha ugu hooseysa ee adinka lagu hayo, la doonaya in la aqbalsiiyo gumaysi iyo inuu ka hooseeyo ninka cad. Taasaa markaa waxay keentay qaar badani, iyadoo aan u malaynayo inay dee hooyooyinkaas dadaalaya ka imanayso, dadaalay oo dagaalamay oo imika dhakhaatiir iyo injineero iyo economist iyo finance iyo maaragta tusaale badan oo wanaagsan ah. Marka xilkasnimadu waa choice, waa khiyaar, waa waxaad doorato weeye. Ilaa aad dooratana suurtogeli mayso inaad horumar samayso. Haddaba aan u soo noqdo leadershipkiiya. Anigu 20kii sannadood ugu dambeysay arrinkaasaan ku dhex jiray. Waxay jeclaysiiyeen baahida halkan looga qabay ahayd, baahida aynu inagu u qabno hogaamin ayaa jeclaysiisay leadershipka. Engineer baan ahaa markii hore, inkastoo wax ay ku dhex jirtay arrimahaasi. Aad baan markaa research u sameeyey, training fara badanna aan sameeyey. Waxaa markaa soo aruurtay hogaamintu inay ka bilaabanto nafta. Waxay yidhahdaan English, Ingiriisku waxay yidhahdaan, "Leadership starts with you." Hogaamin adigay kaa bilaabaysa. Haddaad diinteenna u noqotona, dee waa waadax, qof aan isagu dee dhisnayn dee cid ma hagi karo ama cid maaragtay ma noqon karo qudwa xasan ama role model, cidu ma noqon karo. Dadku way dambaabayaan, waa maaragtay qaladaad waa jiri karaa, laakiin haddana qofku markuu u diyaar garoobo inuu naftiisa hago oo hogaamiyo ayuunbu cid kale hagaya. Waxaa la yidhi leadership saddex qaybood buu leeyahay. Waa wada garanaysaanoo waxaa jooga dee hogaamiyaashii qaranka halkan jooga, laakiin maadaama aan jaaniskan helay caawa, intaydii dee waan sheegayaa ee aan buuggana kusoo aruuriyey. Nafta markaad hogaamisid ayuunbaad inta ugu soo horreysa dee familygaagu ka bilaabmayana, oo marka ay teams yidhahdaan ama koox, ka bacdina organization. Waxaasoo dhan waxay kutusayaan in loo baahan yahay khibrad oo ka bilaabmaysa naftaada inaad hogaamisid, caadifadaada, maxaa la yidhahdaa, doonistaada, diidistaada, jacaylka, everything inaad naftaada controlshid. Markay gaadho si fiican u hogaamisid ayay markaa ku suurtagelaysaa inaad dee cid kalena midhadh laba, saddex, afar, 10, ka bacdina inaad dee halkaa kasii gudubtid. Hogaamiyayaal inagama maqnaa, halkaasay inaga taagayn. Waayo weliba markaad researcher tahay waad fahmaysaa dadku markay hadlayaan iyo siday u macaamilayaan iyo sida arrimuhu u socdaan. Waad fahmaysaa halkay wax ka qalqaldan yihiin iyo meesha lala waawaayayo iyo meesha lala helayo. Halkaasay hogaamiyayaal inaga joogaan, laakiin arrinkeennu ma organize garaysna. Waxaynu halka ay aan u malaynaya inay cilladdu ka jirta waxa weeye in si wada jir ah oo markaa dee madax sare leh ay markaa arrinkan loo wajaho. Waxaan markaa u yaro gudbayaa lafdhabarta buugga ama sida buugga u yaallo iyo waxaan tiigsanayo inay Ilaahay idamkii ay dadku ka faa'iidaan ama raadaynta meeshaan isla raadayntu way ka imanaysaa. Researcher kaga ahaa arrimahan, waxaan chance u helay inaan la shaqeeyo niman maaragtay hogaaminta ku takhasusay ama maaragtay cilmi baadhis ka sameeyo hogaamin, maxay tahay hogaaminta wanaagsan iyo ta xuniba. Marka berigii hore waxaan moodayey inay saan haddeerba maaragtay xusay, markaad dhalinyaro tahay aad nimanka cadcad u tegtid ee aad waxoodoo dhan inay aad aragtay inay sallaxan yihiin, waad maaragtay waxbaad in badan baad soconaysaa dee uga dambee arrimaha. Markii aan wada shaqaynay, maaragtay aad dee hawl wada gashaan, dee dadka waa la isbaranaya. Marka waxaan ku dhiiriday baryihii dambe, kastay waqti badan qaadatay, inaan afkaar anigu aan leeyahay abuuro oo aan maaragtay aan dabeedna ay iyaga laftooda adeegsadaan. Taasina way Ilaahay maaragtay mahaddii way ii suurto gashay. Aragt buuggan Xilkas, arrimaha kelmadaha halkan ku qoran waa English, laakiin kulligood waan turjumay buugga. Laakiin buuggu wuxuu asalkiisu wuxuu ka yimi modelkan Ama sawirkan buu ka yimi, jaantuskan ayuu ka yimi. Wixii aan dadka la share garaynayay ayuun baan ay qasab igu noqotay inaan dadkaygii usoo gudbiyo, luuqadoodii ugu qoro. Buuggu wuxuu ka yimi modelkan. Modelkaasaan u bixinay The Wheel of Impact, taayirkii maaragtay, circlekii raadaynta. Macnihiisu waxa weeyaan, kelmadda ugu horeysa ee ay ku qorantay purpose, macnaheedu waxa weeyaan ujeeddo. Waan buugga waan ku macneeyey oo iyadoo af Soomaaliya way ku jirtaa. Macnihi waa saddex rukun ee buuggani uu ka kooban yahay. Ta ku xigtaa waxa weeye passion, oo waxa weeye wixii qofku uu jecel yahay inuu barto ama uu ka midho keeno. Ta ugu dambaysana waxa weeye adkaysi, persistence. Marka waxaa la leeyahay P-da ugu horeysa waa directionkii. Qofkii iyo organizationkii iyo qarankiiba wuxuu u baahan yahay direction. Haddii aadan jiho dhaba aadan qaadin, dee gaari maysa, jiho uma socotid. Marka qofka iyo organizationka iyo maaragtay iyo qarankuba wuxuu u baahan yahay jiho dhaba buu u baahan yahay. Markaad jihadii aad xaqiijisid oo ta hore maba taasi maba adkaa la yidhi inaad fadhiisatid oo aad maaragtay fekertid. Markii aan arrimahan samaynayay baan isweydiiyaan, horta aniga waa maxay ujeeddadeedu lifeka ama nolosha ujeeddadeedu maxay tahay? Waxaan ku soo koobay inaan ahaado qof muslina oo waxtar leh. Marka qof muslina waxtar leh, marka qurbaha joogtana dee inaad mar walba taa isxasuusisid waa wax muhiima. Qof muslina oo waxtar leh, saad waxtar u yeelanaysaa waa inaad waxaad jeceshahay ay jirto aad ka shaqaynaysaa. Waa passionkii, waa ta dambe ee ku xigta. Inta badan qof iyo organization iyo in ka weyniba waxaa ku adag qorshe waad dejinaysaa, laakiin inta badan waxaa adag fulinta. Waa ta ugu dambaysa, waa P-da ugu dambaysa, persistence, oo macnaheedu tahay adkaysi. 10-ka chapter ee buugga waxaan ka keenay saddexdaa P oo waa pillars, waa tiirar. Tiirka hore saddex chapter baan geliyey ama cutub. Chapterka dambe waxaan geliyey saddex cutub. Ka dambena waxaan geliyey, maxaa la yidhahdaa, hal cutub. Marka haws raalli. Ta ugu horeysa, chapterka ama cutubka ugu horreeya waxa weeyaan maskaxda ku qabo taariikhdaada dambe. Waynu ognahay kulligeen inaan adduunka ka tegayno. Mid inaga mid caawa 100 sano dambe halkan joogi maayo. Inta badan waa laga yaaba inu qaar u malayn maayo 100 sano dambe inuu qof inaga mid adduunka joogi doono. Marka maxay noqon doontaa legacyga ama taariikhda adduunka kaga tegaynaa? Hal arrimahaas ayaan halkaa ku falaqeeyey. Xornimo macnihii waynu ognay bini'aadmiga waxa lumiya bini'aadmiga kale. Iminkaad ogtay dhallinyaradu waxay ku xidhan yihiin Australia, America, dad halkaa joogay ku dayanaya, isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, siday dharka u xidhaan iyo siday u hadlaan iyo siday maaragtay. Xornimo waxay ka bilaabmaysaa adigu inaad ikhtiyaar leedahay, choice leedahay. Noloshan Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaala xisaabtami doono ee adduunkana adigu hadday guulaysatay, hadday khasaartaba adigu kugu koomaysa inaad xor ka noqotid waxaad samaynaysid oo aad ku noolaatid khiyaar dee diintiina ku dhisan iyo caqiidadii. Ka ku xiga ugu maaragtay chapterka saddexaad waa inta badan dadku waxay ku khalkhalaan markay soo degdegi weydo guushu ayay is yidhahdaan arrimo badan qabta. Guushu markay degdegi weydo, marka inaad mudnaanta siiso, iska sabirtid way fiican tahay. Markaan imika buugga qorayay, sanadii badh baan qorayay. Waan ka tegey mashaariicdii oo dhan, waan joojiyay aan qaban jiray. Markaad waad challenges ama caqabado way kaa hor imanayaan oo dee noloshii baad u baahantay in la xarbidid. Marar badan ba war ninkan miyuu talo soo waalanaya, rag badan bay ku yidhi, iyo maaragtay dee reerka iyo meelo badan baa arrimo kaaga imanaya. Haddana waan iska adkaystay, waayo priority waxay ii ahayd awlaawiyaad, macnihii waxay ii ahayd number one. Inta Covidku jiray waaban ka faa'iiday Covidkii inaan buug qoro, wixii cid kasta oo maaragtay challenge garaysaba. Marka in priority arrimaha la kala horraysiiyaana waa managementiga waxaa la yidhi meelaha ugu waxa ugu yaabaha ugu wanaagsan weeye. Tii jacaylku macnihii dadkii wax badan bay ayuu qofku soconaya, waad ku wanaagsantahay. Waxaad soconaysaa mararka qaarkood siyaasi fiican baad noqonaysaa, mararka qaarkood ganacsi, mararka qaarkood waxyaaba badan. Bini'aadmiga o dhan waa isku mid. Waxa ugu badanee dadku ay ka hadlaan beryahan waa passion. Maxaan dhalinyaradu weliba niyo talo maxaan ku wanaagsanay, maxaan talo ka midho dhalin karaa? Marka naftaada inaad baratid oo waxyaabahaad ku failgarowday iyo waxyaabahaad ku guulaysatay ilaa yaraantaadii waa muhiim. Hal abuur, arrimahaas waa muhiim. Innagu inta badan Dee diyaarado la sameeyey Maraykan baa lagu sameeyaa iyo Yurub, baabuurta xaggaasaa lagu sameeyaa, dawooyinka xaggaasaa, wax kasta xaggaasa ka yimaadaa. Mararka qaarkood waxaad is weydiinaysaa ama dhal yararka waxay ku weydiinayaan markay weliba Yurub joogaan, horta abo meesha miyaan waxbaba lagu samayn? Miyaana dadkaasi miyay xidhxidhan yihiin buu mid yar weydiiyey. Silsiladaa ku xidhan mase maaragtay? Waan ku analyse gareeyey, reasono badan baa jira. Waa layna gumaystay, waxaa layna moodsiiyey inaynaan kari karin inaan wax soo saartid. Anigu markaan la shaqaynaya iyaga waxay iga dhigayeen mararka qaarkood inaan ka aragti hooseeyo, inaan ka fikir hooseeyo, inaan ka karti hooseeyo. Way igu celcelinayaan weliba. Markay mararka qaarkood ii taag waayaan bay odhanayaan, miyaadan Soomaali ahayn? Miyaadan Afrikaan ahayn? Maxaad iska lugoynaysa? Waxay igu darnayd maalinaan Dubay tagnay oo niman caddaana baa ila socday. Dabeedna waxay yidhaahdeen, xaggaad ka timo? Finland baa. Dee markaad weheshanaysaa oo Carab markaad joogtid, dee ma iska odhan maysid meelahan ka yimi, inay soo jiitanta mooye. Mar dambe dee markaad salaadii wada tukataan bay koogaanayaan inaadan dee madow maaragtay Finnish dhab ahayn, Finlandiis. Marka nin weliba kuwooda madaxda ee Carabta ka mid ah wuxuu yidhi, waa la doodooday dee markaa dadkii baan dooddeedii baan iskaga dardarsanayay. Markaasuu yidhi, adigu asalkaagii xaggaad ka timi? Originally xaggaad ka timi? Finlandiiskii dadkii uma qayaan yidhi, waxaan ahay maaragtay markaa Somaliland halkaa kama odhan, waxaan Soomaali baan ahay. Dabeedna wuxuu yidhi, annagu haddaanu Carab nahay waxaanu aaminsannahay caddaanku inuu ugu horreeyo dadka, annaguna aanu haddaanu Imaaraatiina aanan ku xigno, kuwan Hindida iyo Eshiyaanka kuwaasina inay kusoo xigaan, macnihi xagga caqliga iyo fekerka. Qolyihiinan maaragtay Africana inaad tihiin afarta. Dadna anigoo waanan yaraa, waanan da' yaraa, anoo cadhooday baan waxaan ku yidhi, ma wallahi waxaan aanu haystaa inaan anigu kulligeedi ka sarreeyo, waana niman madaxa. Carabtuna kaftanka noocaasa rag kolley la soo noolaa way jiraan, kaftan noocaa ma jeclaa, way serious bay gaadhay. Tuu si aada ii hurufay buu yidhi, ayuu iska aamusay. Dabeedna nin kale oo aanu ka wada nimi Finland ayuu kula xantay maalintii dambe, ninkan ma argagixisaa talow tan maaragtay. Marka anyway waan soo koobayaa. Hal abuurka waxaan ka hadlay ninkii la odhan jiray Nelson Mandela, iyo marka laga yimaado culimmadeennii adduunkan sheeg arrimahan yaallaba, kamaradan, baabuurka, computerka, everything, chapterkada ugu horreeyaan ku sharaxay raggii culimmada muslimiinta ahaa diyaaradda bilaabay, medicine ka bilaabay, waxoo dhan way ku qoran yihiin. Waxaan uga jeeday dhallinyarada inaan u sheego arrinku inaanu xaggaa ka wada iman. Anigu injineer baan ahaa, formulooyinka oo dhan waxaad ka helaysaa waxay ka yimaadeen xagganay ka tageen, ama management. Xataa managementiga waxa lagu leeyahay wixii meeshii ugu horreysay wax lagu manage karay Baqdaad bay ahayd, soo maaha? Waana kasii horreysay dee ambiyadii ba waxay ahaan leaders. Marka isku kalsoonida ayay ka timaadaa innovationku. Innovation ma samayn karti ilaa aad isku kalsoon tahay, waayo waxaad soconaysaa dee waad isma aaminsanay, armays armaanay saxnayn. Waxaan saamayn ma yeelan kartid ilaa aad xor tahay, saameyn ma yeelan kartid. Waxyaaba badan baan ka hadlay, tusaalayaal baan bixiyey. Finland 3 bilood bay leedahay, maxaa la yidhahday, ayay qorrax heshaa. 3da bilood waxay beertaa raashin ay iyadana ku filan, adduunyada inteeda badan oo kalena ay ka iibiso. Waa 3 bilood. Barafka adduunka ugu badan -30 ayay noqotaa, 30 ayay meelaha qaarkood noqdaa. Marka si aynu dad, maadaama oo dee passionkii kala duwan yahay, tacliintii baan ka hadlay iyo arrimaha caafimaadka iyo arrimahaas. Ethiopia dhaamka adduunka ugu weyn bay samaysatay, biyaha ku qabanaysaa, waxay ka dhalinaysaa laydhka adduunka ugu badan, bilyan bay markay iyadu isku filaatay ka samaynaysaa sanadkiiba. Arrinkan waan ka sheekeeyey. Innagu waxaan leenahay webiye, waan leenahay dooxa, waan leenahay qorax, waan leenahay everything waan leenahay. Raggii xiiseynaya arrimahaas ayaan halaa tusaaleeyay. Tacliinteennu waa iska, waxay dhahan Maraykanku berigii la maaragtay dee samaysmeen dowladdaasi, jaamacaduhu way badnaayeen. Marka rag waxay leeyihin way fiicneed, waayo boqolaal jaamacadood baa jiray. Way fiican tahay inay jaamacadaheenu bataan, laakiin ilaa jaamacadaheenu ay tayo yeeshaan, waxbarashadeennu ay tayo yeelato, impossible inaynu horumar samayno. Macquul inoo noqon mayso. Waynu cayaayiraynaa haddaan kelmaddaa ku dhiirado. Marka arrimihii saameyn laga samayn lahaa na waa taataabtay. Kolley waa qeexid guud oo guuduun oo anigoo uga jeeday awareness ama Baraarujin. Ta ugu dambaysana waa adkaysi, oo dee qofku markuu hawl bilaabo way ku adkaanaysa, way carqalad uu la kulmaya qasab. Marka tusaalayaal baan bixiyey iyo maaragtay dhaqanno. Iminka Finland oo kale waxay leeyihiin kelmad aan dadka kale la wadaagin oo la yidhaha sisu. Sisu macnaheedu waxa weeye Finishkaa lama fahmi waayo, Finlandiiskaa la fahmi waayo dhaqankooda. Waa dad adkaysi badan. Waa la yidhi Ruushkaa gumaystay boqolaal sannadood, Swedishkaa gumaystay boqolaal sannadood, haddana waa dad horumar sameeyey. Marka markii la cilmi baadhay, waxaa la yidhi dhaqan bay leeyihin. Dhaqankooduna wuxuu ku macnaysay kelmad la yidhaha sisu. Sisu baa la daba la raadiyey. Dad baa PhD ka sameeya oo baadhay kelmaddaas. Waxay yidhaahdeen waa dad markay adkaataba sii adkaada, dadnimadoodu way sii adkaataa, soo maaha? Marka hala tusaaleyn baan uga jeeday milicsiga, dib u milicsiga iyo inaynu marba dib u eegno waxayna soo marayna. Dee lesson baa laga qaadanaya, waa cibra. Waad arkaysaan Qur-aanka waxaa ka buuxa dee taariikh. Waxaan ku soo koobaya marka raggii niman Finland ka akhriyey buugga akhriyey ba waxay igu yidhahdeen markii ugu horreysayba waxaan moodayna inaad leadership ka sheekeynayso, laakiin waa shaqooyin iyo mashaariic iyo waxbaad ka hadashay. Waxaan uga jeeday leadershipku dee haddaadan arrimaha hore aanay ku ka caddayn, dee hogaamini ma jirto. Marka leadership chapterka ugu dambeeyo 10 ah ayaan uga dhigay bartanka bu'da, macnihii taayir baan siiyey circlekii halkaa weeye. Markaad kaa wareejisid ayay saddexda biiba dhammaystirmayaan. Markaana waxaa dhacaysa dee hogaamin raadayn leh. Dhallinyaradaana siri waa intaasay fahmi waayeenoo intelligent leadership iyo waxbaasaan ku qorqoray. Marka buuggii Xilkas oo Sheekh Mustafana macneeyey kelmaddii xilkas, xilkas lafteeda, kelmadda lafteeda igu maaragtay markii hore aan macnaheeda raadiyey, waxaa ii soo baxday inay tahay horta garasho, sidii uu sheekhu sheegay, gudasho, oo inaad xilkaaga gudan, qof xilkiisii gutay, gartay oo gutay oo wali si fiican u gutay. Effective iyo efficiency, labada kelmadood way garanayaan ragga organizationsiga, si dee dhammaystiran oo weliba aan khasaare ku jirin oo midho fiicanna soo saaray. Kelmaddaasi intaasay xambaarsantahay. Maxsuul haddaan qofku keenin xilkas maaha, hadduu khasaare keenana xilkas maaha, haddii aanu si tayale u samaynin xilkas maaha. Inanka dheriga kariya, de xaggaa dheriga inanka kariye, habluhun ma kariyaane, ee maaragtay bariiskii in ka badan reerkii sameeya. Halkaa inamadaanu ku karinaa dheriga. Marka waan arkaa waad la yaabantihiin be, dee dhaqanka halkaa jira weeye. Halkan lafteeda dee waa suurtagal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa dhinacyo badan buu ayuu maaragtay reerkiisa iyo dee ka caawinayay. Marka waxaan is yidhi haddii aad tira haddaad hablaha soo hormarisid, waa maaragtay waa si kale u dhiciya. Halkaa inan ka qabsaday. Calaa kulli xaal, xilkas waa arrimahaas, inuu qofku xilkiisii garto, si fiican u guto, maxaa la yidhaahdaa, oo maxsuul tayalena keeno. Buuggaas intaasaan uga jeeday. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu bulshada ku anfaco. Dad badan baa ka soo jawaabay oo yidhi wax wanaagsan baad qortay. Dee aad iyo aadna waan maaragtay idinku mahad celinayaa. Raallina ahaada, waan dheereeyay arrinkii.